Bini'aadamku waxa ugu weyn ee isu soo dhoweeya ama kala fogeeya waa hadalka, waa xiriirka. Hadba tayada aad qof agtii ku leedahay waa inta uu kaa og yahay. In badan waad aragtaa laba qof oo xoog isu jeclayd, wanaag badan isu hayay, ixtiraam badan uu ka muuqday, laakiin booskii jacaylka nacayb ku bedelay, booskii hadalkii wanaagsanaana hadal xun u bedelay. Qofka keliya kontaroolkiisa ay ku jirto in wax laga ogaado naftaada waa adiga keliga. Adigu waxaa dadka u ogolaatid bay kaa ogaan karaan, wixii aadan u ogolaanna ma ogaan karaan. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa toddobadan waxyaabood gabar aad la socotid ha la wadaagin, haddii sabab cad oo weyn oo meel kalood uga leexataa aysan jirin, aysan meesha oolin. Midda koowaad waxay tahay inta gabdhood ee aad soo furtay ama inta gabdhoodeed noloshaada la soo socotay. Intay tiradoodu la eg tahay muhiim ma ahan, xiriirkaagaan ma khusayso. Rag badan waa laga yaabaa inay is yidhaahdaan haddii aad uga sheekaysid malaha sheekada ku soconaysa. Waxaa laga yaabaa in gabadha qalbigeeda aad ku soo jiidatid oo ay istiraado intaasoo dumara adduunka intuu la soo socday buu adiga kaa xushay. Laakiin tani sida aad moodaysaan uma shaqayso, waxay u shaqaynaysaa dhinaca kale kasoo horjeedka. Tusaale cad oo dhammaantiin aad wax ku fahmi kartaan baan idin tusaya. Marmarka qaarkood ma maqashaa gabar odhanaysa, ninkani wuxuu soo furay saddex gabdhood, waxaan ka baqayaa tii afraad inaan noqdo? Marka aad uga sheekaysid gabar oo tiraada intaasoo gabdhood baan soo furay, ha moodin inay kugu degdegayso. Go'aankii markii hore ay lahayd khasab isbeddel baa ku imaanaya, way kaa fiirsanaysaa, wakhtigaa kugu dheeraanaya, shaki kuma jirataa. Kama wado meesha tan haddaad nin xun tahay oo khaladaad badan adigu soo gashay shalay oo gabdhihii hore nin soo xumeeye aad tahay, meeshan ma ahan waanadan ku siinayo inaan ku leeyahay gabadha tan miskiintaana sir oo adduunyadeeda kharib. Tan ma ahan ujeeddada u dan leeyahay, laakiin waa markaad qof daacada tahay, wax wanaagsanna noloshaada aad la rabtid. Midda labaad waxay tahay wixii xaaskaagii hore ama gabadhaad la socon jirtay ay ku fiicnayd. Waa hubaal inay wax badan ku fiicnayd, bini'aadam weeye. Bini'aadamku khaladaadna waa leeyihiin, wanaagna waa leeyihiin. Adiguba khaladaad baad leedahay, laakiin khaladaadkaaga qaarna laguma sheegi karo ama maba aragtidba. Badina bini'aadamka dabcigiisa ka samaysan marka xumaantiisa farta lagu fiiqo inuu gubto, laakiin isaga ay farxad u noqoto inuu bini'aadamka kale faraha ku fiiqfiiqo. Taas waa dabeecadda bini'aadamku ay leeyihiin, ka samaysan yihiin maanta. Naftaada marka haddii gabadhii hore ay wax ku fiicnayd, xiriirkaagan dambe way kharibaysaa. Haddii maanta ay gabadha tan aan ka hadlaya ay xaas ku tahay iyo haddii gabadhaad la socotid ay tahayba, hadda wakhtigan la joogo wanaaggeeda oo keliya waa inuu kuu muuqdo. Shaki kuma jiro qalbigaaga way ku rikoodh garaysan tahay wixii waagii hore ku soo maray, laakiin inaad ka sheekaysid haddii xataa ay ku weydiiso gabadhii hore maxay ku fiicnaan jirtay, si guud waxaad u tiradaa bini aadam bay ahayd, waxna waa ku fiicnayd, waxna waa ku xumayd, aniga maxay igaga fiicnayd? Adigu ragatinimadaada marka meeshan weeye meesha xiriirka ay tahay inaad hoggaanka u qabatid. Haddii lagugu riixriixo oo lagu yidhahdo iiga waran, iiga sheekay iyo wax la mida, marna ha ka sheekayn. Kalsooni daray keentaa. Waxay keentaa in hadhowdii marka xataa laysku caroodo ay ku tiraahdo gabadhii hore iga fiicnayd oo shalaysoo taa sidaa iyo sidaa sidaa u ammaanaysay. Kaamana ahayn ammaan ee waxay kaa ahayd su'aal lagu weydiiyey oo aad ka jawaabaysay. Markaas ayaad hurdada ka kici doontaa, ogaan doontaa su'aashii shalay aad caadiga uga jawaabaysay inaysan caadi ahayn, inay kaydka gashay, inay qalbigeeda saamayn ku yeelatay. Midda saddexaad waxay tahay arrimahaaga hoose ee qoys. Waxaana ka hadlayaa waa dadka aad ka dhalatay, hooyada, aabbaha, walaalaha, ilmaadeerada, qaraabadaada kuu dhow, adiga dhankaaga. Dadkaa waxa ku saabsan afaarahooda marna ha u ogolaan inay kaa ogaato amaad uga sheekaysid. Midda aan taa kuu leeyahana waxay tahay isha keliya ee ay dadkan xiriirka kala leedahay waa adiga. Maadaama aad iyaga u dhexaysid, wax kasta oo wanaaga ma ogiyo wax kale oo xumaanoo idinkeeda ka dhexeeya marna yaysan ogaan. Midda afraad waxay tahay lacagta aad qaadatid, weliba gaar ahaan bilow xiriirku markuu joogo. Marka ugu horreysa gabadhu ay ku aqbasho ee xiriir aad wada bilowdaan, wejiga ugu horreeya waa tijaabo. Intan ugu horreysa waad iska hesheen, laakiin intan maxaa qof walba u dheer buu qof kastaaba raadinayaa. Waxay iyadu raadinaysaa intan ninkan maxaa u dheer, adigu saad u raadinaysid intan iyada maxaa u dheer, maxaa kaloo wanaag oo ay leedahay. Weligaana waxaad ka digtoonaataa xiriir aad ku bilowday kaalmo. Rag badanoo waxaa jira kaalmada ku dhuunta, laakiin raganimo iyo xiniyey wax ku kasbadaan ama qaabka dumarka loola hadla ma yaqaanaan, way baqayaan iyo wixii la mida. Laakiin waxaad ogaataa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaheenna qurquruxda badana dhulka socda, waa bini aadam, luuqadoodii waad fahmaysaa. Haddii ay ku diidase maxaa dhacaya? Haddii gabar intaa waxu soo bandhigatid ay ku tiraahdo maya walaal kaama aqbali karo, waxa ugu daranee kugu dhici karaa muxuu yahay? Waxba. Waayo markaagii hore.
Iyada la'aanteed baad noolayd, waad cunaysay, cabbaysay, waad socotay. Haddii ay ku diiddo, sidaadii hore waxba iskama bedelin. Hadday ku aqbashana, wixii aad rabtay baad heshay. Midda shanaad waxay tahay waxyaabaha aad ku liidatid, waxyaabaha aadan kalsoonida buuxda naf ahaantaada adigu aadan isku qabin, your insecurities haddii si kale aan u dhigo, waxyaabaha aadan ku xasiloonayn ee naftaada aadan ka jeclayn ha uga sheekayn. Tan qaniinyadeedu marar badan bay kugu soo noqnoqon doontaa. Suntaasaa aakhirka sabab u noqon doonta in xiriirkaasoo dhan aad ka niyad jabtid. Ogow, dadku markay isku fiican yihiinna nabadi dhex taallo, qofna qofka kale xumaantiisa kama sheekeeyo. Hadba maalin intuu ogaado kaydkay ku jirtaa. Qaybtaasu waa hurda. Goormay hurdada ka kacdaa? Marka laysku xumaado. Markaasuu qof walbaaba soo qofaa wixii shalay qofka uu ka ogaa si qalbigiisa uu dhaawaco. Dhaawaca qalbigaaga soo gaaraya yaa u keenay? Adaa isu keenay. Hubkan yaa qofka gacanta u geliyey? Adaa u gelisay. Meeshaad ku gowracan tahayna adaa isdhigay. Sax, lax walbaaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Naftaada marka kalsooni buuxda ku qab. In badan daliil uma baahna, internetkan maalin kasta ku arkaynaa gabar soo fadhiisanaysa oo ninkeedii hore intaasoo saacadood sidii inay ku cibaadaysanaysa ka sheekaynaysa xumaanihiisa. Sidoo kale nin aan caqli dabra lahayn oo cawaan ah oo intuu soo fadhiista xaaskiisii hore hadal ku celcelinaya internetka fadhiya. Ragatinimadii meeday maanta? Haddaba naftaada kalsooni ku qab. Wixii aad ku xuntahay, biniaadamka qof walbaba waxbuu ku xun yahay. Inta adigu aad ku xuntahay oo kale dad badan baa ku xun, laakiin inaad ka sheekaysid wax muhiimadu ay keenaysa ma jirtoon ka ahayn qalbigaaga inaad dhaawacdid. Midda lixaad waxay tahay ha u sheegin hana kala hadlin. Haddii qof ehelkeeda ka mida oo aad nacday uu jiro, marka mid qura laga reebo, waana u tegi doonaa taa. Tan intaa ka horreysa waxay tahay haddii qof uu jiro, Soomaalidu waxay yidhahdaan qofkaa jinkaygaa neceb. Waxaa laga yaabaa qacda ugu horreysaba qofka inaadan ka helin, maalinba maalinta kasii dambaysana waad sii nacaysaa. Ha sheegin qofkaa. Qofka aan ka soo reebaya meeshan waxay tahay haddii gabadhu xalaal ay kuu tahay, waa xaaskaagii. Guriga markaad ka maqan tahay, in adeerkeed baa iska yimaada, in abtigeed baa yimaada iyo wixii la mida. Taa nin raga uma tihid haddaad ka aamustid. Hadal waxaad tiradaa in adeerka iyo in abtiga gurigayga ma imaan karaan anigoo ka maqan, waayo waa gayaankeeda. Walaalkeed, awow, abti, adeer waa imaan karaan, habar yar, eedo, dadkaasoo dhan waa imaan karaan. Markay dhinaca ragga noqoto, kuwan aan gayaankeeda ahayn ee weligeed aan guursan karin waa imaan karaan guriga. Laakiin adoo gurigaaga ka maqan, in abtigeed baan imaan karin, in adeerkeed baan imaan karin, wixii intaa ka baxsanna warkoodba ma jiro. Taa waad ka hadli kartaa, waad oran kartaa gurigeyga anigu markaan ka maqanahay, waayo diiniyan gurigaa inay yimaadaanba maahan adoo ka maqan. Hadday imaanayaan wakhtigaa joogtid ha yimaadeen, haddii aad ka maqan tahayna totally maba imaan karaan. Waxaa laga yaabaa dad badani meeshan inay khalad u fahmaan oo yidhahdaan, "Ayuubo, ma dadkii Rabbi yidhi ha la xiriiriyo ayaad naladee Rabbi khilaafa oo jara?" Laakiin tani taas xiriir lama lahan. Aanse ku fahansiiya tusaalaha wax lagu fahmaayaan ku siiyo mid. Maanta haddaad gabar tahay, hase yeeshee maalin markaa gurigaaga ka maqan tahay, ninkan gabar habaryartii dhashay ama eedadii ay dhashay oo labisan oo qurxoon ay imaanayso, intaasoo saacadood ay wada joogayaan, adiguna shaqaad ku maqan tahay. Markaad timaadidna ay odhanaysaa, "Hayaha de labadiinnii baa isu yimid, waa idinka sii tegaya," iridda ka baxdo. See dareemi lahayd? Qalbigaagu waa dhibsan lahaa. Waxaa laga yaabaa haddaad nin tahay oo maalin walba guriga marka aad ka maqan tahay, ina adeerkeed ama ina abtigeed oo soo labistay oo qurxoon baa guriga maalin walba dhex fadhiya, markaad timaadidna iriddu ka baxaya. See dareemi lahayd? Tashwiish iyo waswaas bay keenaysaa. Tan diinta Islaamku waa waxay ilaalinayso in labada qof uusan waswaas iyo buuq iyo qaylo. Waynaba dhici kartaa inay xumaani dhacdo, xaalado badanna way dhacday. Marka waxyaabahaasoo dhanoo diinteennu ay ilaalinayso, aasaaskaa guriga uu ku taagan yahay oo la dhowrayo, ayaa waafaqsan hadalkan aan sheegayo. Eheladaa la jarayaana marna maahan. Haddii intaa wax ka dheeraadaad u baahan tahay, sunnada ku laabo, axaadiidta ku laabo. Intaasaana dabcan qofkii iimaan leh ku filan. Midda toddobaad waxay tahay goolashaada ha u sheegin. Sida guud ahaaneedna bini aadamka oo dhan ha u sheegin goolashaada, adigay dantu kuugu jirtaa. Ma is aragtay goolal badan oo aad ka hadashay laakiin aadan fulinin, aadan qorshaynin, aadan u dhaqaaqin, go'aankaagay ku adkaan weyday? Ma is aragtaa? Ogow, dadku waxay arkaan nin jilicsan oo wuxuu yidhi aan fulin karin. Hadda cid kale kama yeerinaday, cid kale kumaysan amrinaday, adaa naf ahaantaada tiri. Dadka u ogolow inay natiijada arkaan. Haddii aad guul daraysatid, taa ha arkeen, laakiin qorshahaaga inay ogaadaan ma fiicna, ka qarso. Haddii ay guul noqotona, guusha ha arkeen, laakiin adigu ha uga sheekayn waxaasaan rabaa inaan sameeyo, waxaasaa igu weyn. Dad badan oo fikradahan aan haynin, aysan u muuqanin, aan samayn karin, awooddeeda lahayn baa adduunka ku badan. Adiguna intaasoo dhanba waxaa ka daran in aad noqotid qof wixii uu yidhi aan fulin karin.